Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ayaa kulan wacyigelin ah oo ku saabsan ka faa'iidaysiga iyo khayraadka bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u qabatay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradaha waxbarashada, beeraha iyo gaashaandhigga. Wacdigan diiniga ah ayaa waxaa shaqaalahaasi iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi u qabtay qaar ka mid a culimada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, iyagoo markaasi ku booriyey ka faa'iidaysiga khayraadka ku duugan bisha barakaysan ee Ramadaan. Markii kulamadaasi soo dhammaadeen, shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta wasaaradahaasi loogu qabtay wacdiga diiniga ah waxaa ka warbixiyey Sheekh Maxamed Nuur Jaamac oo ka mid ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, waxaanu ka warramay wacdigan diiniga ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay ka bilowday wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, isagoo sheegay in wacdigan diiniga ah ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland ay qabato bil kasta oo markaasi Ramadaan ah.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad leh bishii barakaysnaydee Ramadaan ina soo gaadhsiiyey. Wasaarad diin awqaaf ahaan waxaanu wadnaa wacyigelintii Ramadaanta sidii caadada inoo ahayd. Maanta waxaan soo marnay afar wasaaradood, maasha Allah, oo ay ka mid yihiin Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska iyo Wasaaradda Gaashaandhigga. Maasha Allah, si fiican oo qiimo badan ayay ugu diyaargaroobeen. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan iyagana wargelinaynaa wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee jadwalka u leh maalmaha soo socda, sida Sabtida iyo Axadda iyo wixii kasii dambeeyaba, inay runtii sidaa iyo si ka fiican ugu sii diyaargaroobaan. Waxa iyana ku ladhan oo muxuuha wacyigelinta culimmadu ay bixinaysa wasaaradda ku ladhan inaanu kutubtii Qur-aanka iyo masaaxiiftii Qur-aanka aanu u qaybinayno wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan iyo shaqaalaha. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha naga aqbala acmaasha saalixaadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.